Afhayeen u hadlay Midowga Yurub ayaa sharaxaad ka bixiyay sababaha Midowga Yurub ay u go'aansadeen in ay joojiyaan kormeerayaal ay usoo diri lahaayeen doorashooyinka baarlamaanka ee 5ta bisha ka dhici doona dalka Itoobiya. Nabiil Mesri ayaa sheegay in Itoobiya diidan tahay inay buuxiso shuruudaha gundhiga oo kormeerayaasha goobaha doorashooyinka ay ku jiraan madax banaanida. Waxaa sidoo kale sheegtay dowladda Itoobiya inay diidan tahay howlgalka Midowga Yurub la yimaaday qalab isgaarsiineed oo u gaara oo ay ku jiraan telefoona iyo satellite. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa toddobaadka sheegay in loo baahan yahay telefoonada dayax gacmeedka, waxaanu sababa uga dhigay goobo kasta oo doorashada laga heli karo hab isgaarsiineed oo hoos timaada nidaamka qaranka, islamarkaana aanay Midowga Yurub isticmaali karin. Waxaa wax laga xumaadaa in Midowga Yurub aanu helin damaanad qaadkii looga maarmaanka u ahaa astaamaha doorashooyinka ee loogu fidin lahaa shacabka Itoobiya. Hufnaanta kormeerayaasha ayaa lagu udub dhexaad u ah Midowga Yurub, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay Midowga Yurub oo ku aadan hakinta kormeerayaasha ee reer Yurub ee doorashada Itoobiya. Midowga Yurub ayaa sheegay in guddida doorashooyinka Itoobiya ay ugu deeqeen 20 milyan lacagta Yuruba si dowladda Itoobiya ugu diyaariso doorashooyin hufan oo lagu kalsoonaan karo. Ikraan Axmed Cali, wararka Iftiin Somali TV.